Cunugaaga hadduu barto usuulu thalaatha, naftaa kaa baxaysa, adigu qorta kaa goynaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah ogeynaa, saddex tawxiidaa ka dhigtay, saddex tawxiid rasuulaa dhahay, xagee ka keentay? Ah, Ibnu Taymiya buu ku leeyahay. Ibnu Taymiya nabi miya? In Cabdiwahaab dhahay nabi miya? Maya. Xoogaa way fikreenoo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullahi dee adaa iska dhexdid gaal inaad tahay weli lama oga. Marka waa inaa saddexda tawxiid aad si kala sheeg. Waay gaalada u haysanaa halkii tawxiid saddex tawxiid ka dhigay? Waay u haysanaa iyaga, adigaba halkii tawxiidaa saddex ka dhigtay. Yani waxyaabaha dadku inay ka fikiraan loo baahan yahay. Cunugaaga hadduu barto usuulu thalaatha, naftaa kaa baxaysa, adigu qorta kaa goynaa. Sayid lama dhihi karo. Laakiin gaaladii markaa timi seer seer seer, nabigaaga seer aa u diidaysaa, ninkaan waxaa seer u leedahay. Yani istubidnimaday kamid tahay waxaa moogta. Waxyaabaha aadkaa ma xasuusta waxaa kamid ah burdahan qaadi jirnay, magaranaysaa? Mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم. Fahmaysaa?
Markaad soo weynaatay.
Marka burburkii kadib le waxaan maqlaynaa, ma garanay? Dadku waxay ahaayeen dad toosan. Waddanka wuxuu lahaa madhab oo shaaficiye ah. Waddanka wuxuu lahaa hadda markaan akhrisanayno jaamacad iyo meel iyo meel aan tagno dhulkaas gaalada waa akhrinaa, moogta, the denomination of this country, the saint patron of this country, balaaya akhrinaa, ogtahay? Saint patron micnaha waa weliga waddankaas. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani anoo ahaa saint patron u ahaa waddanka. Caqiidada waxay ahayd caqiidatul ashcariya Iyo Maturidiya.
iyo Maturidiya.
Waddanka Shaafici madhab uu ahaa. Jimcaha marka la gaaro, jimcaha noogu fiican oo noogu wanaagsan ay ahayd, fasaxana la siin jiray. Fasaxa markaan aadno waxaan aadi jiray ilmaha carruurta yarkaa marka loo sheekeeyo, sheekada mucjiso waa moogta, weligaa ma ilaaweysid ilmaha in loo sheekeeyo waay, ma garanay? Waxaan aadi jirnay masjid jaamaca ila magaalada masjid jaamac leedahay, moogta. Wixii xataa conceptkii diinta iyo habka u dhisnaa naga lumay. Masjidu jaamac waa masaajidka weyn ee dadka isugu yimaadaan. Meesha qulateynka lagu weysaysto ilaa iyo meesha lagu tukado waa kala xiran tahay. Intaan waa inta baashaalka dadku fadhiyaan markay soo weysaystaan hadlaan. Markaa baxday oo albaabkaas aad geshid, albaabkaas wixii ka dambeeya waa ictikaaf iyo quraan akhris iyo tukasho, muran male, hadal ma jiro. Intaan shamiito waaye ama darin iyo waxaa taala, intaana ku baashaalaysaa.
Waa hadli kartaa.
Waa hadli kartaa, waa xeyn kartaa. Masaajidku qubuu lahaa. Hadda qubadii hadda waa moogtahay, waa shirkiyaadkay kamid tahay, moogta, waxyaabaha shirkiyaadkay kamid tahay, suufiyada iyo baraayada waxa leeyihiin waxa la akhriyo. Marka waa la duminaya masaajidka dheer, waa la dumiyey, laakiin maxaa lagu bedelaa? Bakhaar weyn oo dabaqiya waxa gurigaa ku jira. Marka waa inaa makhaayad ka furtaa, hilka waa space aa banaysanaysaa, moogta. Laakiin anaga marka masaajidka jaamaca hor fadhin jirnay, barxad weyn uu leeyahay oo ciidaha lagu tukado oo lagu sheekaysto, barxad carruurta lagu sheekeeyaa. Nin baa fadhiya, aw shaacir aan dhihi jirnay, aw shaacirka soo dhegeysanayna maanta. Wuu sheekeynaa, qasaa'iduu ka sheekeynaa, wuxuu ka sheekeynayaa hadduu Ilaahay idinka leeyahay qisooyin islaama, sheeko caruureed. Waa farxeenaa, hooyooyinka meesha joogaan oo shaahay qaybinayaan oo buskudeena xanjeena siinayaan. Maalintaas si fiican u bashaali jirnay, ma garanaya? Dugsiga markay tahayna haddee waa arkaysaa waxyaabaha dhisa caruurta maskaxdooda waa kasoo sheekeen. Waxaa kamid ah waxa lagu celceliyo, wuxuu waa inay routine repetition tahay oo lagu celceliyaa, lagu celceliyaa, lagu celceliyaa. Wuxuuna waa inay rhyming tahay oo xagga dambe isku mid ka tahay. Waxyaabaha aadkaa ma xasuusta waxaa kamid ah burdahan qaadi jirnay, magaranaysaa? Mawlaaya salli wasallim daa'iman abadan على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأحوال مقتحم، محمد سيد الكونين واجب والفريقين من عرب ومن يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع. اللهم صل على سيدنا. Alaabtaas waa alaabta hadda laysku haysta laleeyahay shirki waayo. Waa baydad kamid a baydadkan akhrina kamid ah nabiga sayid lama dhihi karo. Laakiin gaaladii markaa timi seer seer seer, nabigaaga seer aa u diidaysaa, ninkaan waxaa seer u leedahay. Yani istubidnimaday kamid tahay waxaa moogta. Marka qasiidooyinkaasaan qaadi jirnay, waa ku soo kornay, moralkay dhistaa, spiritual niyad ahaan iyo waxaanay sifeysaa, waa ku faraxsannahay, ma garanaysaa? Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay habkii lagu soo koriyay inaanu lumin, magaranaysaa? Waxaan kusoo koray inaanan lumin.
Waa ku faraxsan.
Aad baan ugu faraxsanahay in fact. Marka habkaasaanu kusoo kornay, waa wadanku saasuu ahaa. Wax kelimad dhahaya waxaas waa saas iyo saas saas sagaashamaadkii lagu horreeyey Muran iyo jaqjaq iyo nin yaroo weligiisba aan wax soo baran oo meel aadin oo carabi aqoon oo carabiga maaragtay grammarkiisa iyo wixiisa iyo hawlihiisa, maxaa dhihi jira horta?
Muran iyo jaqjaq. Naxwiis.
Waxaan war ninkaan qaylo loogu wadaaba waxa dadka waxaan isku dilaya dhibaatada saan way moogta ha. Marka wadankan wuxuu lahaa mufti. Muftigu waa sheekhul wadan.
Waa ninka wadanka u sarreeya xagga diinta ilaaliya. Dowladdaas waxyaabaha ugu wanaagsan ninkaas muftiga, wasiiratul awqaaf shu'uun diin, waxyaabaha u badan ay samayn jireen waxay ahayd kutubta soo gasha wadanka haddaysan dadka manhajkiisa waafaqsanin waa la gubi jiray. Oo hadda waa iska soo galeen 90-ka wixii ka dambeeyay, dowladda dhisma leh, waxaan la wareerinaya waa balaayadan soo gashay waay garanay. Marka laakiin waxay u baahan tahay, sideedaba waxay u baahan tahay waxyaabaha dadka diinta waagii hore wada oo hadda suufi lama dhihi karo. Suufigu waa nin wax bartay. Suufi haddaad maqashid, yaa saxaabadii rasuulka suufi ahay oo dad kuwii ka dambeeyay taabiciinta suufi ahay. Suufi micnihiisu waa qof wax bartay,
nin tasawuf laga keeno,
ka jawaabi karaa wax kasta, madaahibta culumta islaamka ka jawaabi karaa la dhahaa. Laakiin nin iska qayliyo oo meesha wax iska saarto oo iska qayliyo suufi ma noqonayo. Wax baro. Dadkaas waxaan ku dhaleeceynayaa dambe dad diinta waa na soo gaartay, waa noo timid, jiilka jiilaa waxin jiray. Dadkii dambe ee waayadan hadda qabsaday dee diinta wada iyaga naftooda waxba garanayba. War qasiidada markaa akhrinaysa, qasiidada macnaheeda ma taqaanaa? Cunug yaroo 19 jira oo madaxa laga soo wareeriyay hadduu kugu qabsada ka jawaabi weyso, mashaakil waay. Ilan kutubtan hadda Sacuudiga naga soo gashay waagii dambe, waxyaabaha ku qoran waxaa waaye waxay dhaleeceynayaan mid walba. Waa hadda Burdo oo kale ilaa shan beej, lix beejaa ku qoran, kutubaa laga qoray oo intaas dhaleeceynaya. Maxaa la saaraya? Waxaa la saarayaa aayadihii gaalada ku wajahnaa ee qur-aanka ah lagugu karbaashaya adiga. Adiga ahlu tawxiidka waxaa lagu leeyahay sanamyadii kuwii caabudi jiraa lagu leeyahay, adigna waxaa caabudaa qabuur caabudaa, madaxa lagaa saara. Marka waxaa loo baahan yahay in la baro caruurta, la baro waxay isku difaacaan, diintooda waxay isaga difaacaan.
oo diintooda,
Qasiidadan oo akrinaya wuxuu ku difaaco, ilaan kan yara lasoo wareeriyey Ha, ilaan dadkan lasoo wareeriyey iyagu waxay wataan in intaan lagu daleeceynayo.
waxay taa ka tarjumsan.
Markaasuu kuleeyahay rasuulka ma dhahay. War yaa akhi, saddexda laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah ogeyn, saddex tawxiidaa ka dhigtay, saddexda tawxiid rasuulaa dhahay, xagee ka keentay? Ah, Ibnu Taymiya buu kuleeyahay. Ibnu Taymiya nabi miya? In Cabdiwahaab dhahay nabi miya? Maya, xoogaa way fikireenoo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullahi dee adaa iska dhexdid gaal inaad tahay weli lama oga. Marka waa inaa saddexda tawxiid aad si kalshan waay gaalada u haysanaa halkii tawxiid saddex tawxiid ka dhigay, waay u haysanaa iyaga, adigaba halkii tawxiidaa saddex ka dhigtay. Ana waxyaabaha dadku inay ka fikiraan loo baahan yahay. Cunugaaga hadduu barto usuulu thalaatha, naftaa kaa baxaysa, adigu qorta kaa goynaa. Marka ma jirin waxyaabahan qabqabsigan iyo baqbaqdan, ma jirin, dadaa ilaalin jiray. Marka shicibku muxuu ahaa? Uma baahnayn diin inaad baratid, intaa ku tukanaysid iyo inta qur-aanka haddii lagu dhigo kafaaya, waa socotaa, dadka dowladaa ku ilaalinaysa iyo sheekhul wadan baa ku ilaalinaya diintaada iyo waxaaga. Marka dadku waxay ahaayeen dad raaca culimadooda iyo nidaamkooda iyo waxooda raaca.
Kala dambeeyo waay. Inta aan kaga gudbo waayihii waxbarashadaada iyo qaabka wax lagugu soo baray.